Ragga guryahooda uga soo bax. Yeeli waa ragga sida ragga u gal. Annaga meelaan ciyaar yaryarood lacag soo siisay nagu soo dhiibin. Ciidanka qaranku wuu maydhanayaa, ciidanka qaranku wuu dhuflaynayaa, ciidanka qaranku wuu caasha tuuraynayaa, ciidanka qaranku. Ned ka hadal, ned baa laga hadlaa, ned baa laga hadlaa, ned may fahanta? Annaga ned baa nalagu dhaca, nedna waanu ka hadalnaa. Ragna waxaan naga qaban oo lama tagno, waxaan naga qabanna noolama iman karo. Bakeeriga waxaan ahayn dhakada kagama dhufanaba. Daanu maqaaxi fadhinaba, lag maqaaxi ilaa maanu maqaaxi fadhino oo waxaanaan garanayno nagu naga baydho maan kuna hooyada alla adiga yaabaaba naga baydh. War rag kama yeelo waxaan qaban loolama tago, waxaan ku qabanna rag kamaad yeesheen, adba kamaad yeesheen. Waryaa, kamaad yeesheen Cabdirisaaq oo madaxweynaha oo dhulbahantaa oo ku yidhi Gabiilay baan 200,000 oo ciidana gelinaya. Intee leeg baad qaylinlay? Intee in leeg baad hadlilay? Intee in leeg baad buuqilay? Intee in leeg baad nin dhulbahanta, nin dhulbahantoo daarooda, nin dhulbahanta ayaa Cabdirasaaq la yidhaahdo madaxweynaha ayaa Gabiil ciidankii duldhigay. Ina mariya Isaaqow, Isaaqow, ina mariya. Saad habeen walba ku doodaa ma jeerteen baa yimi, balaayaa timi, jeerteen ka yimid dee dabada u qabadee rasaas. Maxaad ka sugaysaa haddaan ninka inaad cidlo ka hesho? Maxaad ka sugaysa dee? Dabada u qabo. Rag baa Goday galee, rag baa Hargeysa xoreeyey, rag baa Burco xoreeyey, rag baa adduunka galee, rag baa seven sevenkii galee, rag baa Xamar galee, Maraykan baa Xamar galee. Dee gal, waa la galaa raggee. Waad yeeli weydi. Ragga guryahooda uga soo bax, magaaladooda uga soo bax. Waad aragtaa inuu garaadku hadlayo, waad aragtaa garaad ka yimaadaaba inu arko. Ilaa maalintii baad sugaysa. 14 garaadun bay yidhahdaa, 14 garaad. Anigii baa khalkhalay. Qaar halkan oon saaxiibnay baan kuri waan kaalay intoon mid telefoon diray baan waxay dhahay garaadadu waa imisa? Garaadada Dhulbahanta waa imisa? Anigii baa yaabay, ilaa anigu ma ihi, ilaa inaan ilaa ma garanaynin. Markaasuu yidhi berrina waxaa imanaya mid weyn, mid weyn baa imanaya, mid weyn. Saan dadka miyuu ka waaweyn? Shaw ninka imanayay garaad jaamacan u ahaa gebigiisu inin hala diyaar garoobo, inin habluhu ha tababartaan, inin dhallinyarada ka yar iyo ka weynowba, dumarkuna raashinka ha karayaan, inin dagaalka iyo diinta iyo dalkaba hala difaaco. Gow, Ilaahay baan ku dhaartay, waa cadaab Muuse loo soo saaray. Waryaa ilaah, waryaa, ninku markuu ku durduriyo dadkiisa, uu ku durduriyo xisbiyadiisa, uu ku durduriyo Ciro miyir qaba, uu ku durduriyo Faysal insha Allahu tacaala lahaya, uu ku durduriyo Xirsi oo iska Ilaahay dartii u socda, uu yidhaa Xirsi waa nacay, Faysal waan ku durdurinaya, ee isaaqnimada kaga xashoodaan bay siday u sii socotay garaataamac u gasha. Dee waa kaasi ka saara daba dhiidhiga ka saartee hooyadaa nacnacna. Waa niyow naga taga horto, war naga taga, war intaa wax ka badan idin oran mayne, niyow naga taga. Intaa wax ka badan ma odhan karayne, wax badan intaa in ka badan ma odhan karayne. Caawa iyo berriba annagu ogaadeenna waanu afgaran. Haddii afku qaldamo wax waanu iska celin, haddii la madho waanu soo kala hadhi, haddii dhiijar noqoto waanu naqaanaa sida bkmkana loo qaato, simankana loo rido, jidgoyntana waanu naqaanaa, miinada sida loo dhigana waanu naqaanaa. May fahanti? Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, ma garanayna annagu yeelado garaadkaa jiidha, garaad baas haysaan, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac iyo Muuse isku daayidey. Xukuumaddan qaranka, xukuumaddana ma lihid adigu. Ciidamada qaranku eeg, marka horead qaldantay eed qaran dhan adigu sheeganayso, eed haddana aniga igu leeday qaran baan doonaya. Ciidamada qaranka ummadda Somaliland oo dhan siina iyo ciidamada qaranka miduna adkaado. Waad yeeli weyday, ciidamadaada la soo baxoo ka daa dadka nicda. Bal intaan ku leeyahay hadalkuba waa intaa, lamama badiyaba hadalka, lamama badiyaba. Qofkii intaa kuu sheegana waxaad odhanaysaa Isaaq alla kaasimaya lacag baa la siiyey, kaasimaya waa wuu niikinaya. Adigaa niikiya oo soo kaxaysa Oromo oo iyadaa wasoon kugu qabannay, adigoo Oromo haysta. Kii Oromaan meel ku qabannay, kii Gaboyaan meel ku qabannay, kii Isaaq baan meel ku qabannay. Hooyadaa qarmuun ka wasay maalintu tan Dhulbaanta ku socotay teedu nagu socday. Midda kalena aanu kuu sheegno, annaga ma waxaad namoodaysaa wax bilaabaha? Lacag baanan haynin maanta. Haddaan 100,000 1 milyan maanta hayo, halka milyanba rasaas baan u siin lahaa Dhulbahante. Anugu anigaba way siiyeen maalintaad yeeryanays eed dowladdu soo kay tagtay ee reerka ahaa een Ciidageliya Habaryoonis ahaa.
Ee ninka Garxajis ahaa ay dhabarka iyo dhinacaba igaga socotay, kii rasaastiisii iyo Dhulbaantu ahaa, laba 19 buu ii keenay oo rasaasa. Naclaadig iyo aabahaba ku yaal. Haddaanan rasaastii siinayn, haddaanan wax kale siinayn, afkayga inaan ka haysto, godob inaan ka galo, inaan dowlad meeshaa maraysa u raaco, habeen xalay tegey. Anigu reer baanay. Dowlad halkaa maraysa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa, Dhulbaantow kuma raaco. Maalintay anigaba dowladdani iyo Marya Anoolku i eryanayeen, laba 19 oo rasaasa baad ii keenta. Abaalkaagii baan kuu hayaa dee. Haddaan waxa kala garan waayey oon dee wax kala garan waayey, dhibaatana kuuma keeno, rasaasna kuuma keenin, waxbana kuuma keene. Afkaagu af daboolani waa dahab dee. Afka daboolan baan kaa haysanayaa dee, Dhulbaanta horo. Inta xukuumaddan dhan u kala dhacaysaan, afkaygaan dee haysanaya. Abaan raagane rag baana dee. Iyadoo haddaba lagugu ururay oo ay xukuumadi kugu ururtay oo Samaroon la wataa kugu ururtay oo ay Oroma kugu ururtay oo ay Foostogobola kugu ururtay, raggii ii soo gurmaday Dhulbaantay ahayn. Labada 19 ii keenay Dhulbaantay ahayn ee tayaryare feedha ah. Wallaahi bilaahi talaahi, gacantiinaan ku qaybiyey. Gaadhina waxaa siiyey 80 nin oo Habar Yoonisa ayaa qaatay. Gaadhina waxaa qaatay 80 nin oo Ciidagalaa. Wax kastaba la iska ilow, ragna waa isdilaa. Cid aanu haysanaana ma jirto. Cid waliba waa naga saamax. Hooyadaa nacalaa ku yeela landheeranu. Cid waliba waa naga saamax, if iyo akhraba. Alyowm alciid alyowm ya. Cid waliba waa naga saamax, cid ma haysano. Laakiin intaanu kuu sheegayna waanu naqanaa si dowladda, dowladdan iyo dagaalkan meesha ka socda waan dareemi karaa. Waan garan karaa ninka Dhulbahantay, waan garan karaa Muuse wuxuu damacsanyay, waan garan karaa arrintu siday tahay. Intiiba adigu diidanti inooga dhig baan ku intood ciidanka meesha ka soo qaato. Car waxaad inooga dhigtaa Daarood iyo Isaaq, car waxaad inooga dhigtaa Harti iyo Habar Jeclba ka dhig, bal Harti iyo Isaaqba ka dhig haddaad doonaysid. Wallaahi weji ba yeelan laydii, bilaahi iyo tallah, weji la fahmaaba yeelan lay. Laakiin ciidan qaran ayaan ku dilayaa reer Somalilanduma. Maaba reeraa la weeraraba ilaa 94-kii kor beritoolna Arab ha la weer. Wax waa nooc ma dee. Maxaad wadatay? Xamilo bahasha ama ku soo dabaala halkeedii. Waanu idinkugu taag weynay, waanu kugu taag weynay wanaagga, waanu kugu taag weynay gobonimada, waanu kugu taag weynay daacadda, waanu kugu taag weynay qalbi furanka. Ummadda qalbi furan baa lagu soo dhaweeyaa, niyad furan. Rag marka wax wada yeelanaysaan, axdi baa la kala qortaa, dastuur baa la kala qortaa, nidaam baa la kala qortaa, hala baa la kala qortaa, yo hala baa la is yidhaahdaa. Ninku waa adiyo waa adoo kale dee. Markay ribatay adkaato, maxaad la meeraysanaysaa nin isaa qabatee? Annaga baydh hooyadaa baajuunta naga tag, tag, annaga tag rodo xarniyow, naga tago. Meesha inagu kala kaxeeyaniyo, meesha inagu kala kaxeeya. Run sheegi maysaan oo munaafiqiin baa tihiin. Daacad dadka ku dhiqi maysaan oo munaafiqiin baa tihiin. Dowlad ma tiida, munaafiqad baa too taxiro la meeraysataata, taxirsi neceb baa tay la meeraysata, tafaysa la meeraysata. Dhulbaantaadaba la meeraysan maysida, way ku dhimanayaan meeshoodii. Ama gal oo qabsan Laascaano. Dowlad baa too, dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo ma tihid? Dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo ma tihid? Qabsan Laascaano, qabso xadkaagii. Bal nin waxaan eega, bal idinku waxaan eega lagu soo taaganu. Wanaag kastaba diiday, gobonimo kastaba diiday, raganimo kastaba diiday. Maxaad leedahay markaa dadka? War magacayagii baa dishay xitaa Isaaq ee Soomaaliya oo dhan, Soomaali o dhan baana jecel. Haddaanu Xamar tagno, gebiga adduunka oo dhan baa yaabayaba hadday tagaanu si macnale ku tagno. Haddaadse dadka Xamar geynayso ood Muusow dadka Xamar geynayso, waar inan gumeednimaha nagu geynayo dhiig, inaad gumeednimo iyo dhiig haddaad mashruuc soo qaadatay, inuu gumeednimo iyo dhiig ha nagu geyn. Maxaad nagu geynaysaa inaad gumeednimo iyo dhiig ee dadkanu isdhallay iyo dadkanu xididkanay iyo dadkanu ilmaamtiganay iyo dadka maxaad iskugu dilaysaa? Inamadayadana nooga dilaysaa, inamada Dhulbaantana nooga dilaysaa. Madaayar Xamar ka dejis. Soomaaliya oo dhan baaba na soo dhaweyn lahayd, adduunka oo dhan baaba na soo dhaweyn lahayd, gebiga Soomaaliya oo dhan baaba na jecele. Isaaqow ha naga tegina, Isaaqow ha naga tegina. Ilbixii Soomaaliyeed baa tiin, goobtii Soomaaliyeed baa tiin, nasabkii Soomaaliyeed baa tiin. Midnimada idinkuun baa haya, waa la wada dhuflaynaya. Haddaan imanka tagno, macal Al-Shabaab baa soo gelaysay, soo moogi? Hawiyaana xitaa maydhanayaba. Xasan Sheekh Maxamuud baa saani u seexanaya imika haddaan ka dega Xamar, Isaaq uu ku dego. Isaaqii haddaba karaamada lahaa yaa dilay?
Hooyadiin qarmuunka ka hoose bartana iga wada daawanaysaan. Hooyadiin qarmuunka.